Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaad walaalayaal. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta maalmaha isbuuca ee toddobada ah waa maalinta ugu fadliga badan uguna khayrka badan. Waa maalin ay wanaagsan tahay in la badiyo ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana siiyey nimcadan aadka qaaliga u ah ee islaamka. Qof walba oo maanta islaam ah markii uu arko dad asiga la mid ah oo Ilaahay kheyrkiis caabudayo oo u tacbayo oo maalin kasta rafaadayo, laakiin waxaas waxba kama jiraan ay noqon doonaan hadhow, runtii wuxuu dareemi karaa qiimaha ay leedahay islaamnimada. Awood iyo xeelad aad adiga leedahay kumaadan keysanin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ciduu doona hanuuniyo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga qofaad jeceshahay ma soo hanuunin kartid, qofaad jeceshahay diinta ma soo gelin kartid, qofaad jeceshahay khayrka kuma qasbi kartid, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ciduu doona hanuuniyo. Marka hanuunka waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya uu bixiyo. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan hanuunin lahayn, maan ahaan lahayn kuwa hanuunsan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo siyaadiyo nimcooyinka. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka hanoo siyaadiyo iyo nimcooyinka idil oo uuna siiyey. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal ee xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii murugaysan Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ha ka qaada iyo kurbada. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Intii awlaad raadis ah, awlaad barakaysan oo baariyaal ah Alla ha siiyo. Intii haysatana Alle subxaana watacaala hanoo barakeeyo, baariyaal hanooga dhigo. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Alle subxaana watacaala midigta u saaro. Intii walaal ee guur raadis ah oo guurka uu ka daahayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa guur khayr qaba oo deg deg ah oo ay ku nastaan oo ay ku raagaan biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Maanta waa maalin jimco. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisaskeenii ku saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaa jirtay arrin haysatay culeyskeeda ilaa muddo 10 sano ah. Arrintan culeyskeeda waxay haysatay muddo 10 sano ah. Mar walba Ilaahay waan baryayey, salaatuleyl ayaan soo kacayay, istikfaar ayaan akhrisan jiray, laakiin waxay tiri maan ogeyn fadliga ay leedahay saliga nabiga. 10 sano markii arrintaas iyo culeyskeeda iyo mushkiladaheeda ay haysatay, laakiin ay iga xalismi weysay, sanadkii u dambeeyey waxaan ku daray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Anigoo istikfaarta akhrinaya, anigoo ducaysanaya, anigoo salaatuleylkii soo kacaya oo tukanaya ayaa waxaan ku daray saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilaah, Ilaahay kurbadii 10-ka sano i haysay waa iga fiiday. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalinka jimcaha, waa mucjiso. Wuxuu yidhi waxaa jirtay arrin aan in muddo ah raadin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay ahayd maalin jimco ayaan waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo. Casirkii ilaa iyo maqribkii inta u dhexaysay, wuxuu yidhi masaajidka kamaanan soo bixin, waxaana ku celcelinayay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidu majiid. Maqribkii ilaa casirkii masaajidka ayaan fadhiyey, intaas ayaan ku celcelinaya, uu yiri, wax kale maana samayn. Alxamdulilaah.
Ceshihii lamaanan gaarin oo xilliga ceshaha lama gaarin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala farajkiisii ayaana helay. Arrintii igu cusleedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iga fiiday. Qisadeena kale maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tidhi: waxaan dhameeyey jaamacad, waxaana dhameeyey bachelor ayaan dhameeyey, 4ta sano oo jaamacadda ayaan dhameeyey. 4tii sano markii aan dhameeyey, aniga mar walba waxaan jeclaan jiray inaan darajadan master ka gaaro oo aan barto, laakiin qarashaadka iima saamaxaynin. Sidoo kale familkayga iyo waalidkayga maysan awoodin qarash ay iiga bixiyaan. Habeen ayaan meel fadhiistay, waxaana ku celceliyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Subaxdii markii uu baxay aabahay oo uu shaqadii aaday, wuxuu ii soo helay jaanis minxa ah oo wadanka dibaddiisa ah oo aan ku baran karo master. Weliba kuliyaddii aan rabay waxay ku jirtay optionada bannaan ee aan dhigan karo. Alxamdulilaah, sidii ayaan ku dhigtay master anigoo wax lacaga bixin. Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhana waxay tiri: waxaan in muddo ah oo in muddo ah aan raadraadin jiray dikri haddii aan akhriyo oo Ilaahay subxaana watacaala ducadeyda aqbalay. Waxaan ahaa, ayay tiri, gabar jecel inuu guursado nin madax ah oo loo adeego oo qasri ay ku noolaato oo nolol raaxa leh ay gasho. Hamigeyga taas ayuu ahaa. Qof walbana waan u sheegi jiray, qof walbo ila soo hadlo, haddii uu yahay qof iska shaqaysta ama qof iska tabar yar, lamaba hadli jirin, ayay tiri. Gabdhaha saaxiibahayga ah, familkayga kulli waxaan ku dhihi jiray: aniga waxaan u baahanahay nin madax ah, nin madax ah inaan guursado ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo boqorad, nin boqor ah inaan guursado ayaan rabaa. Waxaan rabaa in qasri la idejiyo, waxaan rabaa in nolol qurux badan aan galo. Waxay tiri dadka aad ay iigu qosli jireen arrinteyda, yacni waa iigu maadeysan jireen, laakiin anigu Ilaahay waa igu ogaay, dhab ayay iga ahayd oo niyad ayay iga ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala i tusay faa'iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan la akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta, Qur-aankana waan akhrin jiray. Istikfaarta iyo saliga Nabiga iyo Qur-aanka ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilah, ninkii aan rabay, nin madax ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay, tilmaamihii aan rabay leh, weliba wuxuu noqday nin deeqsi ah. Waxay tiri adduunye ayaa isoo doonatay, qasri ayaa la idejiyey, boqorad ayaan noqday, intaasoo shaqaale ayaa lii qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay muniyadeydii iyo wixii aan rabay waa ii rumeeyey, gacanta midig ayuuna ii saaray, ayay tiri gabadhan. Alxamdulilah. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan gaaray da'da 35ta sano ah, da'deyda way weynaatay, wax isoo guursaday iyo wax isoo doontay intaba ma lahan. Gabar aan saaxiibo ahayn ayaa igula talisay inaan akhriyo maalin kasta Suuratulbaqara iyo sidoo kale inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay faraj ii furo. 3 bilood markii aan akhrinayay Suuratulbaqara, sidoo kale aan waday oon daa'imayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri waxaa isoo doontay nin ka mid ah ganacsadayaasha magaaladan deganahay kuwooda ugu waaweyn. Alxamdulilaah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan xagga diinta, wuxuu ahaa nin nasab wanaagsan leh oo meel wanaagsan oo muuqata kasoo jeedo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu guuleeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kurbada iga fiiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa riyadaydii iyo waxaan ku hamin jiray ii rumeeyey markii aan akhriyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka wax walba oo qariib ah, wax kastoo ay dadka leeyihiin ma dhici karto, wax kasta ay leeyihiin dadka suurtagal ma aha, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waa ka suurtagal, waa ka macquul, way ka dhici karaan. Sidaas ayay tiri nolosheeda ayay isku bedeshay. Alxamdulilah, nin wanaagsan oo mansab wanaagsan oo dhaqaale haysta oo ganacsada caana ayaa isoo doontay. Alxamdulilah, haddana waxaan ku noolahay nolol aad iyo aad u qurux badan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena saliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maanta halka ayay inoogu egyihiin. Wasalaamu calaykum.